Iyagu wuxuu ahaa, waxaan joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad ogtihiin, dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiga maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyagana tirada laga sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaa la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaaleed cidi kama iman.
Daawadayaal, muuqaalkaas naxdinta leh ee aad aragtaan waa duqeymihii ciidamada maamulka Somaliland saaka ay ku garaaceen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahaas waxaa ka horreeyey madaafiic ay ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ay isweydaarsadeen. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaana soo gaadhay ciidamada maamulka SNM ee ku sugan duleedka Laasacaanood. Duqeymaha SSC wuxuu ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah ee ay ku ganeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaas labada dhinac khasaaraha soo kala gaadhay, weliba khaasatan madaafiicdii ugu horreysay ee ciidamada SSC ay ku garaaceen kuwa Somaliland, goobihii ay ku dhaceen iyo khasaaraha ay geysteen ayaan halkan idinkula wadaagaya. Waxaan sidoo kaleeto idan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ay geysteen ciidamada Somaliland madaafiicdii ay kusoo garaaceen xaafadaha magaalada Laasacaanood, iyadana faahfaahin ayaan ka bixinayna, waa dul marayna. Dhanka kale, garaadadii ku sugnaa Laasacaanood waxa ay gaadheen oo lagu soo dhoweeyey, sidaad arkayseenba, degmada Xudun, halkaasi oo soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo sarreysa ay shacabka ugu sameeyeen garaadada. Safarka garaadada ee degmada Xudun iyo weliba xog sir ah oo garaadadu ay la wadaageen shacabkii degmada Xudun ayaan iyadana halkan igula wadaagaya. Sidoo kale waxaad warkeena kaga bogan doontaan dagaalka 6da bilood socdo, khasaaraha la ogaaday iyo dhimashada soo gaadhay ciidamada Somaliland, tirada kaga dhimatay, iyadana halkan aan ku dulmarayna hadduu Eebe imaado. Soo dhawaada, like saara muuqaalka, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Saaka aroornimadii ayay ciidamada furimaha hore isku hor fadhiya ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland waxa ay isweydaarsadeen madaafiic oo midba midka kaleeto uu ku tuuray. Sida horeba caado u ahayd, ciidamada SNM ayaa waxa ay sameeyeen madaafiic daandaansiya bay kusoo tuureen baa layidhi ciidamadii SSC. Kadibna ciidamadii SSC oo diyaarsanaa oo markii horeba waxa weeye la celcelinahaya oo garaadadu ay celcelina lahaayeen ukaadiya, waan baan sugaynaa, beesha caalamka baaqi ay direen, xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ha ka bixina lalahaa, unbaa un hadee waa la dandaansaday, hoo bariiska yidhi, hoo bariiska unbaa la yidhi. Dadka qaar waxay sheegayaan dagaal foolka foola dhacay, laakiin dagaal foolka foola weli hadda ma dhicin. Saacaddan aynala hadlayo weli ma dhicin. Inuu dhici doono waa gaarkeeda, laakiin weli ma dhicin. Waxa dhacay waxa weeye madaafiic laysku adeegsaday weeye. Ciidamada SNM ayaana madaafiic soo tuurtuuray. Waanaad ogeydeen maalmihii ugu dambeeyey in taliyaha Somaliland Nuux Taani iyo madaxweynaha Somalilandba Muuse Juudaan Muuse Biixi in ay sheegeen in ciidamadoodu ay tallaabo qaadi doonaan. Tallaabadii ugu horreysay qaadeenna maxay noqotay? Madaafiic ay soo tuuraan weeye. Madaafiicdii jawaab baa loo celiyo, waa lagu halgaaday. Dam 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 baa wiilal cag fudud baa baalka waxaa weeye BM-ka yaa waxa weeye afka u qabtay. Halkaa ciidamadii Somaliland shan ayaa la xaqiijiyey, nin uu taliye yahay ayaa halkaasi ku geeriyootay inta la xaqiijiyey madaafiicdii ugu horreysay. Wixii dambe ee la turtuuray weli wax wara kama soo bixin, laakiin taliska Somaliland waxaa xog hoose laga helay in shan sargaal, shan askari oo mid uu taliye yahay inay halkaasi kaga geeriyoodeen oo madaafiicdii ugu horreysay ay haleeleen. Ciidamadii Somaliland madaafiicday soo tuureen qaar meel bannaan ay ku dhaceen, iyagoo weliba lasheegay lasoo bandhigay inaysan qarxinba oo gumciyo sidiisii uu ciidda saa u galay. Qaarna magaalada Laasacaanood xaafadaheeda qaybo ka mid ay ku dhaceen. Guryo ayaa halkaasi ku basbeelay oo ay ku burburiyeen, laakiin guryahaasi waa guryihii laga qaxay miya maa dad baa ku sugnaa? Weli guddiga SSC ma aysan la wadaagin warbaahinta. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin isku tuurtuurkaas.
Waxaa un xaqiiqo ah in guryo xaafadaha ka mid a magaalada Laasacaanood ay ku dhaceen, ay burbureen, oo guryahaasi ay burbur xoogan soo gaadhay. Dhinaca Somalilandna madaafiicdii lagu tuuray shan askari oo mid sargaal uu yahay in ay halkaasi kaga dhinteen. Intaa waa lasoo xaqiijiyey. Waxaa dhinaca kale iyadana la sheegay in ciidamadii Somaliland ee soo tuuray gantaalada ma ahayn Gooja Cadde, ciidamo yar oo kor uga soo baxay inay buurta fuuleen oo halkaa ay ahayd meeshay wax ka soo tuurtuureen, kadibna ay kala carareen. Waxaana socda abaabul xoogan oo dhinaca SSC ay wadaan, kaasi oo la doonahayo in ciidamadaas wax soo tuuray iyo weliba Gooja Cadde naftigiisaba lagu farxasho oo aan isha laga sii fiirsanin. Abaabulka wuxuu ku dambeeyo wararkeena dambe ayaan iyadana ku eegi doonaa. Dhanka kale, garaadadii ku sugnaa Laasacaanood ayaa maanta waxa ay u safreen degmada Xudun, halkaasi oo bulshada SSC si diiran ay ugu soo dhoweeyeen. Garaadadu waxay bulshada la wadaageen oo safarkoodu uu daaran yahay in degmada Xudun iyo shacabka degan ay kacaan oo qeyb ay ka noqdaan halganka. Waagii horeba way ka ahaayeene, laakiin inaysan isdhiganin oo aysan dhihin dagaalkii wuu dhammaaday ama Laasacaanodu way guulaysatay aan la dhihin, oo shacabku ay kacaan oo boodhka iska jafaan oo dhaqaalo ay bixiyaan oo xoolaha ay la garab istaagaan walaaladooda oo xoogga ay la garab istaagaan oo hubka ay qaataan shacabkii. Taasay garaadadu waxa weeye arrintaas shacabku way soo dhoweeyeen, diyaar weeyaa la yidhi. Garaadadii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxay kaloo garaadadii halkaasi ay xogoy heleen oo shacabka la wadaageen oo ay sheegeen in ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay baaba-een, ay go-doon ku jiraan, ciidamadu kala carar ay qarka u saaran yihiin, dheef la-aan, cunto la-aan, go-doon inay ku jiraan. Arrintaasi garaadadu ay sheegeen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in ay ku dareen in loo baahan yahay gebagabaynta muddada kooban lagu soo gebagabaynayo in shacabka Xudun ay ka dhex muuqdaan halgankaasi. Shacabkuna way qaateen, odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, haweenkii meeshaasi iskugu imaaday garaadada soo dhoweeyey arrintaasi way qaateen, wayna ku mahadsan yihiin sida diiran ee garaadada ka socday Laasacaanood ay usoo dhoweeyeen, maadaama deegaankooduna ka tageen, deegaankoodina ay tageen, dadka ay u tageenna dadkooda u yahay, dadka ay ka tageenna dadkooda u yahay. Haddanana sida sharafta leh ee shacabkaasi ay usoo dhoweeyeen waan uga mahad celinaynaa. Dhanka kale, xog sira oo laga helay dagaalka 6da bilood socdo ciidamada Somaliland, waxaa la xaqiijiyey inay ka dhinteen in ka badan 2000 oo askari inay ka dhinteen, 5000na ay kaga dhaawacmeen. Xogta ayaa bixiyey? Xogtaa waxaa bixiyey saraakiishii uu ka mid ahaa Saleebaan Bare Geesood, saraakiishii sarsare, waxa weeye agaasinkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, raggii mas-uuliyiinta ee isa soo dhiibay ayaa xogtaa keenay. Inta mas-uuliyiinta aysa soo dhiibeen dagaal foolka foola ma dhicin, waxaa dhacay oo tuuriya tuuriyeyn sidii maantoo kaleeta. Saraakiishan waxay hayeen rikoorkii ciidamada Somaliland, waxay hayeen xogtii oo dhammaystiran. Waxa ayna sheegeen in meeshaasi Somaliland in ka badan 5000 ay kaga dhaawacmeen, 2000 in ka badanna ay kaga dhinteen, saraakiisha boqolaal ay marahayaan. Waana mid la filahayay jab intaa la eg iyo ku ka weynba in Somaliland uu kasoo gaadhay dagaalka 6da bilood ka socdo magaalada Laasacaanood. Xogtaana iyadana waxaa bixiyey saraakiishaasi iyo mas-uuliyiinta isa soo dhiibay. Wayse soo socotaa baashu, way soo socotaa weli, xogaha soo baxaya. Xaaladdu waxaa weeye meel fiican bay maraysaa, halganku mid guulaystuu u egyahay, wax yar baa dhiman isdabaraacin. SSC ha dulqaad ha yeeshaan, shacabka SSC dulqaad ha yeeshaan, hana sii wadaan halganka dhammaystirkiisa. Bilow iyo dhammaystir ayuu kala leeyahay. Hadda meesha la marayo waa dhammaystir weeye, gabagabu qarka u saaran yahay, wax yar baa dhiman. Intaasi shacabka SSC ha dulqaataan, hana sii wadaan halgankii soo afjaridda ciidamada SNM ee laga dabarjaraya gobolada SSC. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaya halkan, insha Allahu tacaala. Like saara muuqaalka, share gareeya, sii fogeeya, baalaha ka rifa, commentiga ha ilaawina, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin.